Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland oo telefishinka Somali Cable waraysi siiyey ayaa waxa uu ka warramay siyaasadda guud ee xukuumadda Somaliland ee ku aadan shaqaalaysiinta dhalinyarada Somaliland. Wariyaha Somali Cable uga soo warrama halkaasi, Cabdifataax Ismaaciil, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, oo maanta waraysi gaar ah ku siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable xafiiskiisa wasaaradda ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay bilaabayaan olole ka dhan ah sidii ay shaqo ugu abuuri lahaayeen dhallinyarada ka soo baxda jaamacadaha dalka, islamarkaana wuxuu uga digay in ay shaqaale ajanabi ah dalka dibaddiisa ka keenaan shirkadaha.
Dacwoodaan waanu ka hortagnaa, waxaan ka hortagnaa, waxaan siinaa wacyigelin iyo waanaanu siinaa. Waxyaalaha ugu baahanay ka mid ah, for example, xuquuqdooda fasax, xuquuqda dhalmo, xuquuqda caafimaad, xuquuqda badbaado, xuquuqda goobtay ka shaqeynayaan. Waxay tahay wax dhan baa noo qaabisa arrimaha ku saabsan si aan u daryeelo, aan u xaqiijino inuu helo qofkii mushaharkiisii, xaqiisii, fasaxiisii, caafimaadkiisii, badbaadadiisii, kahortaga waxa laga wixii dhibaato ku keenaya, hazardiska ama waxyaalaha caafimaad darrada ku keenaya shaqada. Waxaasoo dhan wax ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan ee wasaaraddu ka shaqeyso. Waax dhan baa nooga shaqeysta. Hadday wax yimaadaanna markaa waa ka hortagnaa. Haddii markaa waxaas adkaadaan, maxkamadda lagu gudbo.
Wasiir Cabdi Aw Daahir oo ka mid ah wasiirada sida weyn ula safan garabka wasiirka madaxtooye hogaamiye ee khilaafka xisbiga Kulmiye ka taagan, oo aan wax ka weydiinay khilaafka labaad ee mar kale ka soo cusboonaaday xisbigaas, ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo muranka ka dhex taagan xisbigaas. Balse maalmahan u dambeeyey waxaa si weyn dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco aad isha ugu hayaan loolanka adag ee ka dhex taagan wasiirka duulista Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hase yeeshee khilaafka xisbiga Kulmiye ee wakhti xaadirkan dib u soo cusboonaaday ayaa la garanayn wejiga uu yeelan doono iyo qaraxa siyaasadeed ee ka soo fool leh xisbigaas.
Loolan ka dhexeeya wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista hawada. Saacadda wasiir, doonta ka waran siyaasadda xisbiga isbedeshay?
Wax siyaasadda isbeddel ma jiro. Siyaasadda xisbiga waa mid weeye. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga dalka haga weeye. Xisbiga siyaasaddiisa waa mid kamiye. Warka aad sheegaysa adigu ku gaarayaan, warkaa runtii ma maqal.
Saacad wasiir, haddii madaxweyne Siilaanyo waxa imika wasiirka hore maalinta wuxuu shaaciyey inuu musharax yahay isla waqtigan la sugayo in lagu dhawaaqo xisbiga musharaxiyadiisa. Madaxweyne Siilaanyo haddii uu
Waxaan wadnay markii hore arrimaha bulshada ka hadlaynaa, moogta maalin kale haddii arrimaha siyaasadda waxa weeye soo jiro.
Iftaax Ismaaciil Caarshe, Somali Cable, Hargeysa.